Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay ciyaaraha iyo wargeysada waxyaabaha waqtiga kan ugu waaweyn ee waxaa ka mid ah ninkii Dani Alves ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Yaa war, anigu nin Barcelona awaan ahaa, afka waana iska qabsaday. Yaa colaadda u dhexaysa Real Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa hadda ka hor iga dhigtay," uu leeyahay, "nin ka tirsanaa Madrid oo laacib ahaa inaan cimada ku tuuri waayo. Hadda maadaamaan yacni ciyaartooy kooxda ahayn oo pressure igu saarnayn inaan faafaaniyo ama aan buubuuniyo," ayuu leeyahay, "ciyaartooy Madrida." Ya wuxuu leeyahay maanta wax baan qirayaa. Waar maxay yihiin Alvisow? Ronaldo inaan jeclahay. Ya waa adiga Messi uga qabay, maxaa kugu dhacay? Ya waa asiga Messi uga qabay. Ya wuxuu ku leeyahay Messi halkiisu ii joogaa gaabka ilaa haddana waa idin sheegi, waa laacib waan jeclahay, kabtiisa ka weyn wayaan ku leeyahay, laakiin waxaan qarin jiray weligay, uu leeyahay runtii, naceebka u dhexeeya Barca iyo Real Madrid darteed iyo inaan Barca ka tirsanaa darteed ayaan waxaan u qarinay, uu leeyahay, inaan maalin qiro Ronaldo laacibnimadiisa iyo jaceylkan u hayo. Waad og tahay Real iyo Barcelona dab iskama doontaan bay ahaayeen, dagaalkooda dagaal weyn buu soo ahaa. Marka wuxuu leeyahay marna yacni inaanu qirin ya ixtiraamka iyo jaceylka u hayo Ronaldo weligii intuu soo joogay. Sababta ku aadan wuxuu leeyahay dagaalkooda dhinac u dhexeeya darteed iyo inaan Ronaldo ammaani karin mooyaane. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa ninaan jeclahay, inaan ixtiraamo weeyaan, waa nin odayo legend weeyaan, laakiin dagaalka ayaa i aamusiyey, uu leeyahay runtii, aan cimaamada kaga haysto odaga. Cimaamad waa tuuris, anigu waa tan idin dhihi jiray cimaamad waa la tuuraa. Wuxuu yidhi cimaamadaas oo aan intaas sana hayay xilligeeda la joogo inaan tuuruu leeyahay. Waa ninkaas yidhi maalin wuxuu sheegay in Ronaldo uu ahaa ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa weligii ka hor yimaado. Waa inay adag tahay in goolka laga celiyo, ya waa mashiin gool ayuu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay runtii ya waxaa la joogaa xilligii fursadaan u helay inaan caddeeyo Ronaldo, ya inaan muujiyo jacaylkan u hayo. Hadda Barca wala Real hawshaas waa soo dhamaatay, uu yidhi. Macnaha waxaan rabo aan ka hadli karaa. Tusaale ahaan Ronaldo wuxuu leeyahay yidhi dadkeenan caadiga ah birqaadka ah ee yacni hawshooda tababareed heer ku gaara iyo shaqada adag ay qabtaan, ninka asagaa tusaale noo ah ayuu leeyahay runtii. Yani wuxuu kala jeedaa gaabka kaas waa duni kale, yani waxaas hibe ayuu leeyahay kaas birna inuu qaado marabyo, howl kale uma baahno, jibaalkii sidiisu isaga falan karaa, laakiin dadkeenan shaqa adeega heer ku gaaray asaga ayaa tusaale noo ayuu leeyahay. Maalin ayaan isku dayay, uu leeyahay, Ronaldo inaan u qiro ya inaan isaga ixtiraamo, ixtiraam u hayo inaan u qiro ayaan rabay, uu leeyahay, laakiin waan salaamay, kadibna wuu iska dhiga tiray. Xafladdii ka dhacday wuxuu sheegay Ballon d'Or waxaa halkaas waa sawirkan aad arkaysaan. Habeenkaa waxaa isu yimaaday dhammaan ciyaartoogii xafladda daaweyneed ku kulmayey. Ya kadib qof walbo ayaan salaamay, uu leeyahay runtii, laakiin Ronaldo wuu iska kaga dhiga tiray sabab ku aadan colaadda Barca Madrid u dhexaysa darteed. Balse daacad marka laga hadlu leeyahay ya aniga intaan Messi u dhowahay Ronaldo ayaan u dhowahay, uu leeyahay, sababtoo ah Ronaldo waxaan isaga midnahay, uu leeyahay, shaqada adag, laakiin Messi asaga waa nin xirfadiyaabiya, waa nin ku dhashay bahasha tan, uu leeyahay, tayada, laakiin Ronaldo waa nin aan ka midnahay, uu leeyahay, hawsha adag. Marka wuxuu leeyahay cimaamadaas aan waqti dheer soo haystay oo aan qarinayay ayaan hadda tuuraya, uu leeyahay. Reer Barcelona odaga ka leexda dartiinu intaas sana uga aamusay uusa cimaamada Ronaldo u tuuri waayo. Hadda wuxuu leeyahay ninkaas ixtiraamaan u hayaa, hadda ka horse ugu daadiyey colaadda labada dhinac u dhexaysa jirta darteed. Yaa midda kale Cristiano waa ka howshiisii way socotaa, zoo meel kasta ay ka jirtaa, xataa gurigiisa. Maalin waxaan arkays ilmihiisa yaryaraa waan arkay, kuwii iga qaadka u geyga muu ahaa arti Georgina dhasha umlena cunugaas ar iga qaad u geey ahayd. Muxuu ka hadlayaa ninkan ee Ronaldo isagaa ilmaha ku ciyaaray, qaarna waxaa ilmihiisa kuwa lagu waxa la yidhahdo bacriminta iga qaad u geey alla qaar ilmihiisa, yacni waxa loo yaqaano bacriminta wixiisii inta laga qaado shahwaadkiisii ayaa gabari halkaa joogta loo geynaya, lacag buu siinaya, markay dhashan wuu kasoo qaadanaya carruurta. Soo miyaanu ahayn? Marka iga qaad bahashan, iga qaad waa ugeey gabartaas ugeey waa, kadib iga soo qaad waa dhashii, iga soo celi waa. Marka ilmihiisa ayaan ku wareerayo waa jawaana meesha u tuuran Ronaldo iga qaad ugey ah iyo jibaalka caadiga ah ee caadiga loo fashtaa. Marka adiga ilmihiisa mid ka mid ah waxaan arkay maalin weyd isna sida intuu gool intuu dhaliyey xerada tababar ku dhaliyey gudaha ku taala guriga ayuu ziw dhahayay. Ronaldo bahashan hadda kahor Chelsea ku hindisay, xilli ciyaareedkan xataa waa la waayey, maalin weyd Europa League ku sameeyey. Wow, zoo waa soo laabtaa la yidhi, balse still zoo waa soconaysaa. Bal fiiri, caalamku meel kasta ayaa laga sameynayaa. Bal fiiri hadda inankaa toddobaadkan sawirkana lasoo qabtay, waa nin sidii Ronaldo kale Galaya dabaaldegiisii odaga todobaadkan ayuu sawirkaas sameeyey. Mugtaad hore uu sameeyey sawirka ka runtii ayaantan wuxuu zoo ku dhaha xataa waa waayey. Marka nin baa ka daba sameynayo isna ya. Marka waxaa lagu leeyahay zoo qof kasta ayaa sameynaya. Ma ogta dabaaldegan waa dabaaldega keliya ee la maqli karo. Kuwa orda gacanta yes leeyihiin, gacanta saan yihiin, kuwaas ma maqlayo. Kuwa kala saanay leeyihiin, kuwa farta kor u taaga, waxaas lama maqlo. Waa dabaaldega keliya ee la maqli karo. Zoo hadduu ku yidhaahdo waana waalay kan, waana waalay ya, taana waa taa. Marka zoo meel kasta ay marmaraysaayo, taana waa taa. Kanuna waa Messi ya. Rodrigo de Paul toddobaadkan waxaa lagu eedeeyey inuu Messi dharbaaxay kuna tilmaamay doqon, inkastoo kafta kaftan ay ahayd, laakiin Messi marna laguma kaftami karo. Cunugan Simeone soo haleeyay, sad Messi kula tartam, sad kula kaftami karta xataa, inkastoo xogaa bahashu la xalxaliyey yacni oo dagaal aysan noqon oo Messi kasii qusqusliyey, laakiin odaga gacanna ma loo qaadi karo ya. Dashbilin xumo weeyaan bay leeyihin taageerayaasha oo uu ka keenay leeyihin Simeone. Ilan wuxuu ninkan la jooga mataqaana kooxdu ka tirsan, mataqaana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Simeone ee waalwaalan, ee dadka haraantiya, ee dadka madaxa ka jiida, jabhaddii uu ka tirsan yahay. Akhlaaq ma ugu tegaysa meeshaas, gacanka hadal iyo feer iyo faralaab. Haddaad arkaysaa De Paul toddobaadka kan, inkastoo Messi ka caawiyo ku guuleysiga Copa America, raggii ugu fiicnaa ka mid ahaa. Arkaysaa toddobaadka kan De Paul oo dhahaya Messi ku dhahaya, "Messi yow nacasa tahay yaa aroorkiisa weynaa," kadibna dharbaax ugu daray ya. Marka taageerayaashu waxay yidhahdeen kanan ya kanan Simeone soo haleeyey. Marka odaygii laakiin kaftanay u muuqatay bahasha, dagaal weyne maanu jirin, wax lasii sheeg sheegayo odagaa soo hadlayay maanu jirin. Kadib De Paul hadda waa kahayo, still wuxuu muujinayaa inuu markaas dib Messi difaaco. Yani America ciyaaraha sanadka ragga ugu fiicnaa ninkan ayaa ka mid ahaa. Hadda ma arkaysaa waa ciyaartii hadda todobaadkan ay Argentina adkaanaysay, isla ninkii waxaad arkaysaa Messi difaacaya. Marka waa iska kaftanay ahayd tii hore. Marka De Paul isaga xilli kasta wuxuu u taagan yahay difaacidda Messi ya. Xitaa kuwan hadda ay la ciyaarayeen todobaadkan Messi wadankiisa, odagii ku waasheena Messi sawir igu cumaamad, Messi halkuu sawir ila gal, shaqaalihii waa socdaan, waa shaqaalihii iyo ciyaartooygii wadanka ah ya. Odagii ayay sawir way wadeydiisanayeen, Messi halkuu sawir igu cumaamad, aday tababariyaa soo booda, shaqaaliyaa soo booda, ciyaartooyga soo booda. Waa la tabcay magacan doodna ha gelin ninkaa kaa waa shaqaystay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ku jira aw Barcelona waa kan yaa waxaa leeyahay Araujo iyo Kounde war waad ka haysaan, ugu yaraan mudday ciyaaruhu ka maqnaanayaan. Ogow ciyaaraha kusoo aadan Barcelona next waa Inter Milan oo ay aadayaan San Siro, kadib home ayay kula kulmayaan, kadib Real Madrid ayay hadda Bernabeu u aadayaan, kadib Bayern Munich bay Camp Nou kaysanayaan. Falaad falaadey ay wadaa dayda falaaxay wadaa, war waa isfaanfaanisaa uu yiri ninkii jiro. Waa isfahe waxa uu ninka jiro wuxuu yiri yaa falaad falaadey ay wadaa ardiiqyeerka lama haysan kare Maxamedow ya. Xogaa bini aadamka markuu yar caafimaad helaada waa dheeldheelkii uu bilaabay Maxamedkii waa ka ayaantan yaa waa lagu dambeeyaa, weli waa lagu dambeeyaa, laakiin still alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad ugu mahad celinaya saaxiibayaal, yani inaad iisoo duceynaysaan aad ku mahad celinayaa. Ya waa iska kaftan badnaa mugtahay, kaftaga ayaanta waxay kala yiray war badan ma dhihi karin xoogaa still xataa waa lagu dambeeyaa, dan yar baa igu dambeysa, waa i dhibaysaa insha Allah inaan iska soo furaan rajeynaya ya. Marka ninka wuxuu yidhi heeska soo warkaas siinaya micnihiisa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ninka jiro dadaa lagu maadsanaa, wuxuu yidhi ninkii jiro falaadhe falaaday wadaa, yani waa iska dheel dheel iyo isqaqaaday wadaan kulaa, falaad falaadey wadaa alagu yiri ya. Maxaa qadar heese la yaqaano, heese qaab darno meelaha la wareegaa. Aan anigu heesaha yacni kooxuhu ayaan muddadii aan ciyaaraha kusoo jiray asxaabtu way garanayaano idaacadda iga dhageysan jiray ya. YouTube-kan inta badan kuma soo dayay heese maad ayaa jira oo aan kooxo u qaado ya. YouTube-kan iyo sharciyo ayaa yaalla, waxaan waxa la yidhahda copyright iyo khajajac iyo adiga adduunka haddaad dhex gashid waxaad adi lahayn ma qaadan kartid ya. Marka idaacadda oo kale waxaad hawada kaa qabsanay ma jirto, waxa ku dhibay ma laha, waxaad rabtid u daari kartaa. Markaas waxaan yiri jira oo aan raadin jiray oo kooxaha ku maagi jiray suuxii ya, inkastoo YouTube-leyda aynan maqlin, laakiin dadka idaacadda ayaa maqli jiray oo runtii dhegeysan jiray. Hadda qaarkood waa madax, ha qaarkood waa madax, qaarkood waa niman waaweynaadayoo yaa ay leeyihiin, "Maxamedow, berigii aad barnaamijkii xidigaha nala socodsiin jirtay." Qaarkood waa madaxoo maanta waa xildhibaano, qaarkood waa niman ciyaartooya, qaarkood waa niman tegtegayoo sareeya yaa. Waa ku farxa markay yidhahdaan, "Rin yahow, nin yahow, berigii xidigaha ayaan halkaa kaala socon jirnay inagoo iskuulka jaamacaddii ku jirna, iskuulka ku jirna." Odaga still halkaasuu joogaa oo weli jiilka xiga ee idinku xigaana yacni bahalkii u qurxinaya. Marka heeska ku noqonayaayo Marka waxaa leeyahay Baarsha ku keenayo falaad falaaday wadaa algu yiri micnaha dheedheel ayaantan looda micnaha ya. Marka waxuu ku leeyahay marka falaad falaaday wadaa kasaas ma aqaanino, falaad falaaday wadaa wadaa intaas ma aqaani. Markaas wuxuu leeyahay ninka war waa isfaanfaanisaa bra ya fagaaraha lagu faafiyaa furowgeedee kulahaa ayaantan isfaahfaaninaya kulahaa, laakiin maanta maxaa dhacay? Fagaaraha lagu faafinaa kulahaa furowgeeda, yani maanta inta lagu bahdilayaan kuleeyahy. Markaas wuxuu leeyahay faxfaxley waa fududaati fatuuray wadataay ya faxfaxley war waraa ka tagay war waraa yani waxaa lagala jeedaa ciddaa waraa ka tagay lagala jeedaa micnaha. Marka waxaas waxaan ula jeedaa micnaha mataqaanaa Baarshaay ayaantan shuquleys waa wahaysaye meeshaas waxaan ka mar lahayd aa lagaa rabaa micnaha ayaantan waa isfaahfaanisan lagala jeedaayo yaa fagaaraha yaan idinku faafin ceebtiina ayaan idinkaga digaya. Marka Awkunde iyo Uruqlama hayo ciyaarahaasna isugu xigaan. Waayahay, haddaan kabtii kareed ka dhigno, ninkii Neymar ahaa wuxuu muujiyey in colaad ay isaga iyo ninkii Mbappe u dhexayso. Neymar oo xulkiisa Brazil u ciyaaraya waa labadii nin xilli ciyaareedkaas la dhaliyay 21 gool isku darkooda ayaa colaad u dhexaysa oo xilli ciyaareedka tamar hore isku qabsadeen. Neymar oo xulkiisa jira ayaa waxa laga weydiiyey xiriirka isaga iyo ninka kaa ya, waxaanu Neymar uu sheegay ya afaaraas ay gelino yiri micnaa ya. Neymar wuxuu yiri ma Mbappe ha Mbappe yiri adiga xalkii ka war loodina Ibrahim kukurkiina ka warma. Markaasuu yiri ya kama hadlayo afaarahaas aniga sidiisaba ha igelin uu leeyahay. Yacni waxaa jira colaad labadan u dhexaysa. Mbappe waxaa lasoo wariyay mar xilli ciyaareedkan inuu amray in kooxda laga racdeeyo hala iibiyo, kadibna waxaa soo baxday in bishii suuqa ay dhigtay xilli ciyaareedkan tan suuqa xirmin. Marka ninkan uu kacsan cunugan, xataa wiilkan eredaradiisa isagoo Messi haysta oo Neymar haysta ayuu xiri mataqaanaa. Anigu runtii wuxuu yidhi markaan xulka Faransiiska la ciyaarayo kulaha xulkeyga markaan la ciyaarayo saaxiibadeeda xulka ayaan aad u raaxaysi ogahay kulaha. Marka yacni bishii saas kuma ihi ya oo ninkii Messi waa de ninkii Liyow ag taaganoo saas loogu baasobnoni saas taagan cunugaas. Labadaas nin waa harantina kooxda haranti kaga saara cunuga amarkiisa meesha ka socda. Marka Neymar wuxuu sheegay muujiyey in dagaal uu jiro ayuu muujiyey runtii taa wataa. Ninkii Simon Kjaer oo Milan u ciyaarayna waxaa la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, taasoo Milan xaaladda kusii adkeynaysa, iyadoo goolhayo Maignan waa muddo bil garoomada ka maqnaan doono ayaa hadda ninkan uu sii dhaawacmay. Wala Milan waa loo yaawayo, hadda Maignan waa laga saaray liiska Champions League u ciyaari doona yaa oo goolhayaha kale ayaa la gelinayaa. Milan xaalkeeda waa sinsakan yaa isku dayto inay difaacan kari waayeen ayaa loo malaynayaa. Midda kale Adriano Galliani mataqaanaa waa ninkii hore AC Milan gudoomiyaha usoo ahaa, isagii Berlusconi Milan waa soo dhiseen, hadda Monza ay wadaan, Monza ay wadaan ya oo maalinood cajuusta garaacday. Adriano Galliani wuxuu ka sheekeeyey hadda ka hor ya in Sheva Madrid ay soo doonatay. Xataa wuxuu ka sheekeeyey Ronaldinho, wuxuu ku leeyahay Ronaldinho laacib dhaaf uu ahaa, laakiin Brazil hal ceeb ay qabaan uu ku yiri micnaha. Sheeka meeshan kaga hayaa Adriano Galliani waa kii madaxa diirnaa reer Milanesa yaqaana ninkan Milanow dadka qaba yaqaana, weliba dadka Serie A jecela yaqaana. Galliani yaa wuxuu ahaa nin director oo suuqa Milan soo joogistiisa Milan ka caawisay in Milan ay guulo gaarto waayihiisa 29 koob ay ku guuleystay AC Milan waqtigu ninkan joogay. Nin wuxuu ahaa torobo suuqa ku fiicnaa. Luciano Moggi iyo rag noocaayoo kale ayaa cajuustii meelaha kale rag khatar badan meesha joogi jiray weligeedba. Ninkan wuxuu ka sheekeeyey hadda ka hor in 2001-gii intaysan Real qaadeen Zidane in Paris uu soo dalbaday Shevchenko, kadibna uu Berlusconi yiri maya ya idinma siinayo. Wuxuu ka hadlay ninka la yidhahdo Ronaldinho. Ronaldinho waxay Milan qaateen isagoo yara gaboobay, laakiin saasay tahay Serie A ayuu u qaaday Milan 2011-gii. Waxaanu Milan waqtigiisii uu joogay ninka Ronaldinho ah uu dhalay Milan 26 gool 90 ciyaarood. Wuxuu leeyahay yaa Ronaldinho haddaan qaban lahaa waan garaaci lahaa wuri, kadibna wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu leeyahay ninkaas Ronaldinho nin ka khatar badnaa ma jirin uu leeyahay. Hal dhibaato ayuu qabay Ronaldinho yiri yaa Ronaldinho hadduu halkaas dhibaato iska dhaafi lahaa oo Brasiliyaankan ay wada qabaan Ronaldinho waa tegi lahaa wuri, weligiisna uu ciyaari lahaa. Wuxuu leeyahay halka dhibaato ay qabaan Brasiliyaanku wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa ayagu yaa waa dad muusiga jecel mukudhino adi dadkan Latiinka iyo anagoo Afrikaana waa isleenahay cajab wir jak juk leeka maqalsi waad arkaysaa sinta ama lugaha wax la isqaqaada aad arkaysaa ya ninkan muusig ayuu jeclaa uu ku leeyahay. Sidoo kalena jibaal fulogna wuu ku waalnaa, yacni la seexashada dumarka. Ha wuxuu ku leeyahay hadduu ninkaas muusig iska dhaafi lahaa iyo kada wareegiisa iyo raabraab iyo jibaalkaas iska dhaafi lahaa uu leeyahay iyo qamriga, ninkan wuxuu ciyaari lahaa wuri ilaa 60 jir uu ciyaari lahaa. Laakiin intuu maray meeshuu Ronaldinho Burna maray, Adriano maray, xataa Rivaldo maray, Ronaldinho laacib laacib dhaaf uu ahaa, laakiin Braziliyaanku sida Yurubta ma ahan, ciyaaruhu xoog ma saaraan. Ya waa sababta Brazil ay kaliya u haysta uu leeyahay shan World Cup, shan World Cup u haysta weeyaan yiri. Laakiin nimankaasoo banooni usoo jeesan lahaa uu yiri, oo dheeldheel iyo daansi iyo shukaansi iyo jiwaal iska dhaafi lahaa, wax lagama qaban lahayn uu leeyahay. Midda kale wuxuu ka hadlay Perez inay isqabteen madaxweynihii Madrid 2001-gii finalkii u dhexeeyey Valencia iyo Bayern Munich ee ka dhacay San Siro. Maalintaa waxaan isqaban uu leeyahay ninka la yidhaahdo Florentino Perez. Wuxuu igu yiri, ya wuxuu ii soo bandhigay qorshe ah. Wuxuu yidhi: "Waryaa Gallianiyow, Milan iyo Gallianiyow, 110 milyan idin siina, Shevchenko isiiya, 110 milyan farta idinka saaro. Haddii aad iga iibi weysaan ninkan kulaha, isla haddana Turin aada, Turin aan hadda aada, Milan ka tagwri, Zidaanana doonaa." Kadib Berlusconi ayaa wuxuu iru leeyahay: "Maya, idima siin karna Shevchenko." Kadibna waxay qaateen baa laleeyahay runtii ninka Zidane oo ay ku qaateen 150 lira, oo runtii ka dhigtay ciyaaryahankii ugu qaalisanaa waqtiga ka. Waxay ahayd sheeko weyn oo milicsigeeda ay dhidid iyo xarago, xiiso, xamaasad weyn ay dib inoogu celinayso berigii beri ay ahaayeen ciyaaraha. Burur yar leh waa waxa. Maxaa yeelay maanta iyadoo ciyaaruhu dhalooyinka ka soo socdaan oo aan iska heli karin inaan daawano oo telefoonada aan ka daawan karno, ayaanu sida hore u xiiseynin meela iska yaalyaalaan. Beriga ciyaaruhu meelna ma yaalin, laacibintuna markasta way adkeed inaad habeen kasta daawato. Shilinkaagaad ku galaysaa shineemadu iyo haddii meelaha kaleba waadan haysan, marka qaar intaasaa banaanka lagugu haynayaa. Ciyaartiin way kacsan tahay, markaabaad yaa meel wax ka keentaad haysan leed sugay banaanka oo dad gool markuu dhasho aryaa dhaliyileed banaanka ka leedahay, xabad xabad kaadi soo doonteed banaanku istaagas leedahay, kaadi usoo doontina macnaa inuu banaanku soo kaadi urwa ya arhaye yaa gool iskale. Ciddii kuma dhiibi kartid lacag kasi shineemaan galaa ciyaaraan daawana. Nimanka iska jeeb weynta ah ganacsiga iskale iska galayaan. Waxaas inaad arkaysaa mataqaanaa waa ciilkan ciyaare u qabay. Marna waan heli karnay, mar lama heli karin, mar qof shuud ha kugu wado, mar xoog ku gal, qof gadaashooda dhex mar, mar yaa dhala ka dhiib lacag, haddana ciyaar ha daawan oo raay dhagool ka daawo dhageyso. Yacni shineemo yacni dhalo weeyaan oo ciyaartii aadan daawan karin. Italyaankan jecelnahay, ciyaartii Milan baa ciyaaraysa, Interaa ciyaaraya, markaasa Adriano iyo Obafemi Martins iyo Kaka iyo Sheva iyo garoon ku jiraan, markaadaan ciyaartii arki karin raay dhagoolku oo qajajac iska leeyahay ya oo runtii ciyaartii mugdi aad lacag ka dhiibay. Banoni saasuu soo maray siga kaa waa muhiime waa kaa. Midda kale oo ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ku jira ninkii Inaki Williams ahaa waddankiisa Ghana doortay ya una ciyaaray kulinkii ugu horeeyey. Kadibna wuxuu ku soo qoray boggiisa, wuxuu leeyahay: "Ciyaarta ya waxaan yacni u hibeynayaa ya familkayga, awoowe ha dhihin, ayeeye ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, saaxiibadeeda ha dhihin, dadkayga ha dhihin, Gaana ha dhihin." Wuxuu leeyahay: "Aniga hadda waxaan ahay ciyaartoy Black Star, nin madow, ciyaartoy xul madow, nin waxaan ahay," uu leeyahay, "xidig xul madow ka soo jeeda." Ya yacni ninkan Spain meelaha u ciyaari karay, laakiin no, wuxuu doortay cidaha kan. North London Derby record ayuu jebiyey maanta. Waa kulankii u dhexeeyay gabdhaha kooxda Arsenal Tottenham. Waxaa kasoo qayb galay taageerayaal gaaray 47.367 kun oo taageero leh. Waa record ya, laakiin Arsenal ayaa dhul ku jiiday Tottenham 4-0, iyadoo Vivianne Miedema ay ku tuurtay laba gool. Ogona ciyaartan ciyaarteeda xigta waxaa isla ciyaari doona haddana ragga. Gabdhihii hadda Tottenham la garaacay, ragga saas ka socda Arsenal Tottenham isla ciyaari doona, iyadoo Arsenal sheegay in dhaawacyo uu soo galay ninkii Partey ahaa iyo Tomiyasu ayaa dhaawacyo ay soo gaareen baa runtii xilli Tottenham ay la ciyaari rabaan. Haye, balaa idin soo galayso ciday hogaanka ma idin dhibay aad baryahan haysatiin? Wallahi horta koobka adduunka aan baliska yeelin in la aadi doono, macnaa leeyahay macnaa adduunka wallahi dada xilli qaara Maxamed wallahina koob adduun la aadaynin leeyahay kuwana hogaan haya. Hogaankan waxa ugu dambeeya ciddaan leeyihin marka hadda laga soo laabto ciyaara xulka hogaana Arsenal haysaad nagu weerarsan yidhahdeen. Marka hadda xulka haddii laga soo laabto waa la ciyaaraa maalmo November, koob adduun la aadaya, walaa la isla gaarin leeyihin November. Dadka madaxa naga gelin yidhahdeen waxaan hoggaan sii haynaya. Waan arki doonaa iyadoo tababaraha Ingiriiska la celinaya baa leeyahay runtii, oo Pochettino iyo Tuchel rag kaleba ayaa soo galay runtii. Laakiin inkastoo tababare Potter hadda noqday tababaraha kooxda Chelsea, still xataa tababarayaasha loo saadalinaya Ingiriiska loo dhiibi doono ayaa loo arkayaa. England tababaraheeda iminku waa la mucaaradaya, waxaa leeyahay warka xilka laga qaado kadib markii guuldare kasoo gaartay Italia, shan ciyaarna ay adkaa kari waayeen. Weliba Jarmal ay la ciyaarayaan Isniinta ka hor ciyaartaas, laakiin ciyaartaas waa ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaarayaan ka hor intaan koob adduunka la ciyaarin ciyaartii ugu horeysa November 21 xulka Iran. Marka ciyaarta ugu dambeysay ee tijaabo, marka tababarayaal ayaa lasii saadalinayayo, Potter ayaa loo saadalinaya, inkastoo tababaraha Chelsea noqday. Waan arki doonaa si xaaladdu noqoto, ay Howe oo kale, Pochettino oo kale, Cooper oo kale, Thomas Tuchel oo kale, Lampard oo kale, Gerrard oo kale. Waa ka iyadoo runtii odayaashii Manchester iyo odayaashii Liverpool ay ciyaareen. Roy Keane ayaa lagu oriyay baa runtii yaa isagu moogtahay falanqeeyaha ciyaaro weeyaan, waa nin buuq 90 ku dhex jira, waa lagu ciyaartii Anfield ka dhaceysay runtii. Waxaana adkaaday odayaashii kooxda Liverpool 2 gool iyo gool. Waxaa goolka bilaabay ciyaartoyga Manchester Berbatov, kadib waxaa bareejeeyay Gonzales oo Liverpool, kadibna Bangole, Simon Bangole ayaa ku daray goolka guusha. Odayaashii Man United waa la garaacay. Xilli 4 sano kahor ay ku beegan tahay Modric markii uu noqday xidiga ugu fiican FIFA ee 2008 Best Man Footballer of the Year, waana ciyaartoy ugu horeeyey oo aan ahayn muddo 10 sano Messi, Ronaldo oo nata ku guuleystay uu noqday. Rikoorkaas gaa jebiyey. Nabadgelyo.